Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano shir jaraa'id oo ay ku Buuhoodle ku qabteen 9-kii bishan aynu ku jirno 2017-ka isimada gobolka Cayn, cuqaasha, culmaawdiinka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan waxaa kasoo qayb galay Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan, Suldaan Saciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale Aadan iyo qaar ka mid a xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle uu ka mid ahaa Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed Deeg. Ganacsada deegaanka Buuhoodle ayaa iyana kasoo qayb gashay shirkan oo iyagu looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanka Buuhoodle. Shirkan ayaa nuxurkiisu waxaa ku saabsanaa shirkan ayaa cuqaashan iyo waxgaradkan kasoo qayb galay waxay si adag uga soo horjeesteen wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo iyo shirka dhowaan la filayo magaalada Burco in uga dhaco maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Shirkaasoo la sheegay inay ka qayb galayaan waxgarad kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad Cabdirasaaq Qarasoofe Duraan oo qoraalka ka hadlaya faahfaahin ka bixiyay muhiimada shirkan. Somali News ayaa weydiiyey waxyaabaha shirkan looga hadlayo, waxaana uu garaadku iigu jawaabay kadib shir saxaafadda ay ku qabteen. Garadka maamulka.
Shirkan wuxuu ahaa lagaga tashanayay deegaanka gobolka Cayn wixii dan u ah baa lagaga hadlayey. Waxaa isugu yimid cuqaasha gobolka ayaa isugu timid, gaar ahaan Buuhoodle. Waxaa fadhiya 50 caaqil iyo saddex isin baa fadhiya. Arrimaha wixii deegaanka dan u ah iyo wixii culimadii baa fadhiya iyo wixii maxay ahayd toy la diidan yahay oo maaragtay waxyaala iyo la diidan yahayna iyana waa lagaga hadlayay.
Marka shir baa ka socda Burco, kole waa soo qaadeen nabadgelyada, waa soo qaadeen arrimahan ka hadasheen?
Waa ka hadalay. Shirkan waxaa aasaas u ahaa oo qodobka koowaad u ahaa shareecada Islaamka, qofkii qof dila in la mariyo shareecada Islaamka. Qodobka labaadna wuxuu ahaa shirarka la sheegayo Burco oo kolley dad goboladan u dhashay oo ay ka qayb galaan oo dhowr qof ah. Shirkaa waa lagu diidan yahay, Buuhoodle laguma matelo. Waxaa u taliya Buuhoodle madaxda dhaqanka, isimada iyo cuqaasha. Waa la yaqaanaa magacyadooda iyo maxay ahayd toy bidhaantoodaba. Kuwa hareerahayga fadhiyo weeye. Waxaan filayaa ama waxaa maqan ama laba ama saddex ayaa ka maqan cuqaashii Buuhoodle. Shirkaa Burco wax Buuhoodle ka quseeyaa ma jiraan, wax Buuhoodle ka quseeya ma jiro, cidna uguma maqna. Dadkuna wuu garanayaa Burco reerka dega iyo reerkanina waa is yaqaanaan. Wixii ka soo baxana lanaguma matelo, waxba nagama quseeyaan. Sidaasaan u sheegaynaa cid kasta. Ragga halkan ka tegayee sheeganaya inay deegaankan matelaan, waxaan u sheegayaa deegaankan ma matashaan, naftiinaad matashaan. Waad shaqo tagteen, shaqadiina Allaha idin barakeeyo. Qoladaas Somalilandna waxaanu leenahay haddaad naga meelaysaan aad iyo aad baad umahadsantihin.
Haddii garaad dad idinkaydi ka mid a shirka ka qayb galaan, maxaad yeelataan?
Shirkaas adduunka waxa la yhaha majority baa ayaa loo xukuma. Qof iyo laba iyo saddex waxba ma bedelayaan.
Shirkaa kasta ka dhaca ka socda Buuhooda laleeyahay waa lagu taageersan yahay. Marka garaad, waxaas ma idin muuqan oo idinku dhexdiina golayaashii madax dhaqameedkii miya dadkii garaad inaad ururisaan ahayno maanta dhantiina mayaan ahayn inaad ururisaan oo isu timaadaan oo hal mid?
Dee horta aan Cali Dhegjarow, waxaad og tahay matalan 100,000 oo qof hadday meel ku nooshay ama 200,000 oo qof oo shan ka mida ama saddex ka mida oo wax awoodaya wax taytalo ay leeyihiin aanay jirin, hadday meel tagaan, dhalada yarna idinkaa ku shaqaysta, bahasha yaree dadka aad wax kaga duubtaan. Qofkuna hadalkiisa xor buu yahay, laakiin waxa weeye dadka matala ay wax u dhiibteen, ay u idmadeen taladooda, dadka hareerahayga fadhiyo weeye. Magacyadooda waad wada sheegi kartaa, waad qori kartaa haddaad doonto. Dadkaasaa dadka matala. Laba iyo saddex iyo afar iyo dhala tegayna wax laala waxay ka bedelayaan ma jirto.
Shirkiinii ugu dambeyntii, shirkii ismadu ku baaqeen waa soo qaadeen, maxaad kaga hadasheen shirka iyo nabadgelyada gobolka? Haddaan shirka weli xaguu ku dambeyn shirkaas, garaad?
Shirka ismada Dhulbahante ayaa ku baaqay Dhulbahanta inuu shir isugu yimaado. Dhulbahantana waa aqbalay. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn shir inay isugu yimaadaan waa aqbaleen. Shirkaasina waa qabsoomayaa. Cid meel insha Allahu tacaala cid meel kasoo hanjabaysaana ku baaqan maayo. Laba qof oo halkan ka tegay oo yidhi shirkaa inaanu burburano naga caawinayana ku burburi maayo. Xooggayagii iyo caqligayagii iyo taladayadii iyo dhaqaalahayagiiba inaanu ku qaban wuu ku qabsoomaya insha Allahu tacaala. Ciddii soo weerartay soo faragelisaana waxaanu leenahay iska daaya.
Haddii aad iska dayn weydaanna, wixii dhibaatee ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Shirkaas waa qabsoomaya, shan farood iyo calcal buuna ku qabsoomaya, shan farood iyo calcal, nin laga baryayaana ma jiro.
Suldaan Saciid, Suldaan Saciid, beri adoo ku jira xashka waad la soo xiriirtay, waxaa tiri shir baa la isugu imanaya, hadda xashka waan xashiya ee siyaasadda iga daa. Maanta maxaad leedahay arrimahan? Mar qura kama hadal wadahadalka Somaliland Khaatumo. Maxaad maanta mowqifkaaga muxuu yahay? Bal dadka u sheeg.
Warta Dhulbahanta iyo Khaatumo isku mid weeye.
Haye.
Balse Khaatumo waa Dhulbahante magaciisii weeye. Markii hore dee waa la wada samaystay, way burburtay, burbur baa ku dhacay. Burburkii ku dhacayna waa ka 10-ka qof hadda sii socda, inay 10-ka hadhay.
Daaye.
Dee Dhulbahantee hadda wuxuu ku ballansan yahay kolley shir in laysugu yimaado haddii laa yidhaahdo, waana la taageersan yahay. Ciddii diidaana waa cid un haatan dan gaaraa leh. Dhulbahantana cid shir duudi kartaa ma jiro, cid soo weeraraysaana ma jirto. Buuhoodle waa lagu shirayaa, waa lagu shirayaa.
Suldaan, haddaan su-aal kaftana ku weydiiyo, isimad, haddaan su-aal kaftana ku weydiiyo, horay arrimahan shirarkan oo adigu maamulka waad ka yar cagjiisan aad arrinta toos uga hadasho, maxaad maanta aad kuu qorshaysanoo ismaday kole saaxiibadood la fadhidaa oo dhinacadood fadhidaan?
Anigu shirar aan dib u dhigay way jirtay.
Haye.
Shirarkaan dib u dhigay waxaa weeye, markii aanu joognay meesha maalintuu bilowmay shirka ismadu, waa kuwan ismada hareeraha iga fadhiyaa, taa ayaanu dib inoogu dhigaan. Haddaynu inagu ismada nahay, shirka ka hadalka dib inoogu dhiga siyaasadeed. Cali Khaliif hadduu Caynaba tegey, aan eegno wuxuu soo saaro.
Haye.
Laakiin yaynan ku degdegin haddaynu ismadii nahay innagu inaynu ugu horreyno sida siyaasiyiinta inaynu markiiba hadalno.
Haye.
Taasi waxay keentay dhowr shir oo ismada ku qabteen geedka magaca leh ee higlada inaanaan u ka qayb gelin.
Haye, waa garta.
Laakiin waxaanu ka wada soconnay haddii shir Dhulbahante qabsoomo, waa kuwa hareeraha ka fadhiye, shir Dhulbahante nin iga horreynaya ma jiro, danteennaana ku jirtay, waana la waday. Maantana isku murqif baa la yahay. Dee Buuhoodlaba intuu caaqi lahaa waa taalka fadhida.
50 caaqil iyo culimmadu tobaneeye ah. Waxaan u malaynayaa in dhoweyd shir ka ballaadhan in aan la qaban. Halkaa waxaa ka muuqata midnimadii Dhulbaante oo halkan ka asaasmaysa ilaa heer Dhulbaantana. Insha Allahu shirarku waa socon doonaan. Shirka soo socdana maalintii Caynaba la tegey ee qaybta inaga mida ay tagtay ayaanu ku baaqnay, welina waa aaminsannahay sidaa ay u sheegeen odayaashu. Haddana shir halkan waa laga taageeray. Shirkaas waa qabsoomayaa. Ummaddu iyadaa masiirkeeda iska leh, iyadaa shirka qabsanaysa, waa tashanaysaa, waa midoobaysaa, waxbay ku midoobayaan, waxay ku midoobayaan waxa dantooda. Waxaa laga gudbayaa dantii gaarka ahayd, nin mansab raadinaya ama dhaqaale raadinaya. Waxaa loo gudbayaa in dadkani wuxuu xaq u lahaa uu ka helo cid allaale ciddii uu xaq ugu leeyahayba, caalamka, dowlad Soomaaliyeed iyo ciddii kale ee taageeraysaba. Marka shirku waa insha Allah waa qabsoomayaa, process buu ku jiraa, dhaqaalihiisii waa la wadaa, amnigiisi waa la wadaa, qabanqaabadiisi iyo wacyigelintiisi waa soconaysaa. Waxaanu ku baaqaynaa cid kasta oo deegaamadan u dhalatay inay shirka taageerto kana soo qayb gasho, khilaafkana laga saaro.
Dhammaan cuqaasha, culimaaudiinka, isimada gobolka, sidii loogu talagalay ayuu shirkaasi uu kusoo gabagaboobay. Dhammaan beeshu marka koowaad shareecada Islaamka way ku qaadatay. Marka labaad beeshu waxa weeyaan waxay ay soo dhoweysay shirkii ay ku baaqeen isimada gobolka Cayn inuu Buhooda ka qabsoomo. Waa soo dhoweeyeen waxgaradka, cuqaasha iyo culimada intuba. Waxaa kale oo lagu cambaareeyey oo beeshu kaga soo horjeedaa shirkaa la sheegaya Burco. Waxaa la isla afkartay wixii halkaa tagaa wax deegaanka matela inaynan ahayn, deegaanku inuusan diran.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waa salaamayaa shirka, isimada iyo cuqaashaba iyo culimadaba. Wabacd, qodobadan la isla qaatay Qodobadan halkan la guddoonsaday, qodobka koowaad waa shareecada islaamka in lagu xukumo ninkii ciddii ciddisha in loo qisaasayo, ha la ogaado dibad iyo gudaba. Cidayna intaad qori dheer qaadato hawaalano cid ha iska dili, adaa ku talagalay in lagu dilo. Waa qodob. Waa qodobka labaad, shirka Dhulbahanta ku ballamay ee muddada la hadal hayay wuu qabsoomayaa, Buuhoodlana lagu qabanayaa Ilaahay hadduu idmo. Go'aanka halkan laga qaatay 50 caaqil, saddex isim iyo culimada oo degaanka ah oo tobaneeyo gaadha yaa shirkan si gaara iyo waxgarad kaleba waa fadhiyaan, laakiin dadka u ismani waa intaas tirada. Waxaa la isla qaatay shirkaasi halkanuu ka qabsoomayaa. Imbirisna wax arag baa la yidhi, hunuhunina hadal maaha. Cidna looga dambayn maayo, cidna looga biqi maayo, cidna loogu danayn maayo kale aan ahayn ummadda tan masiirkeeda. Cidna ummadda ma fadhido. Dadka Dhulbahante, Madhibaan, Fiqishini, Geri, deegaanadan dega ee Soomaalida ka mid ah, waxaanu ugu baaqaynaa meelay joogaan ba inay ka midoobaan shirkaas. Waxaa looga baahan yahay ee uu u baahan yahay shir waynu garanaynaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday doonista iyo maskax tahay, hadday amni tahay. Mayse Burciyo shirkeeda run baanu idiin sheegaynaa. Wixii yimaadaana waa naga soo shaqo tageen ama waa dad un annaga de xagga iyaga ka soo tegay oo shaksiyaadee talada iyada dadkii ka socday iyo dad miisaankii hogaamineed aanu u soo dirsanay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan midna maaha oo run ah.
Danahoodana dee cid kama martiyayaan, danahoodana cid kama martiyayaan, aayahooday ka tashanayaan. Shirka weeye shirku insha Allahu haddii Ilaahay idmo wuu qabsoomayaa. Beryahana waa noo socday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaanu u wadno Ilaahayna noogu wado oo uu noo hergalo. Dhulbaantana meelu joogaba nin waa isugu imanaya haddii aan laydmo gobolka Cayn iyo meesha uun loo garto ayuu isugu imanayaa. Dee raganimadayada cid ka martii mayno, raganimadayada cid ka martii mayno, ma odhanayno haddaynu shiro maxaa cid ma shirayno, shiri mayno, cid ka martii mayno, waan shiraynaa insha Allah. Haddii go'aanka iyagu sidaa weeye, Ilaahay baanu ka baqaynaa, cid kale ka baqi mayno. Burco nama wixii tagaa dee awal baa Hargeysa iyo Burco iyo dadku waa tegi jiray, waxba taladayada waxba ka baldhin maayaan, taladayada waxba sida kuwaasi kama baldhin doonaan, mana aanu soo diran, nama metelayaan, wax alla waxay naga qaban karaan ma jiraan. Haddii waxaanu codsanaynaa xaggaa ka shaqaaleeyay nagu soo noqon, inagu soo noqon, waxaan ka codsanaynaa inaa xaggaa ka shaqaalaysaan, xaggiina waxba, xaggan waxba idinkama gooyaan, xaggan waxba idinkama gooyaan. Iyaguna awalba dee dadkii socotada ahaa ee idiin iman jiray kama bedela dadkii socotada ahaa. Haddii Alle kuu rooyay, taasina sidaa weeye. Intaa iyo nabad. Go'aamada iyadana waa wax iska soo jiro, way badan yihiin oo iminka raggii horaa sharaxay oo waa noo sharaxan yihiin. Haddii Ilaahay idmo inaan go'aankaas waa noo socon doonaa, dibna waa noogu socon doonaa, in badanoo dambana waa fadhiyaynaa.
Amaasta.